Habeen qabow oo mugdi ah, waddo deggan oo ku taalla Maraykanka, dadkuna ay hurdaan, balse hal guri ayaa noqday meel qarsoon oo laga maqlay sir aan weli la xalin. Markii booliisku albaabka jabiyeen, waxay heleen muuqaal cabsi leh: nin si arxandarro ah loo dilay, laakiin wax raad ah aanu jirin. Ma jirin daaqad jabtay, ma jirin faro laga helay ama DNA, ma jirin qof arkayey cid soo gashay. Wax walba waxay u ekaayeen sidii qofkii dilka geystay in uu hawada sare ka baxay. Kiiskan wuxuu noqday mid FBI-da Maraykanka xitaa ay madax xanuun ka qaadeen. Khubarada dembiyada ayaa isweydiiyey sidee qof loo dili karaa iyadoo aan weli wax caddayn ah laga tegin. Laakiin arrinta ugu yaabka badnayd ma ahayn dilka, waxay ahayd sababta ninkan loo bartilmaamaysaday. Ma lacag baa, ma argoosi, mise sir uu watay oo qof walbaahi ka qarsooneed? Qisadeenna ayaana ka bilaabanaysaa halkan. Sanadkii 1998-dii, magaalada Baltimore ee gobolka Maryland ee dalka Maraykanka waxaa ka dhacay kiis dil ah oo muddo dheer noqday mid jahwareer geliyey baarayaasha. Ninka la dilay waxaa la oran jiray Daniel Carter, 42 sano jir ahaa, ganacsade caan ka ah magaalada Baltimore ee gobolka Maryland ee dalka Maraykanka. Laakiin kiiska Daniel wuxuu noqday kuwa ay faylashiisu ay laabeen FBI-da Maraykanka. Daniel wuxuu ahaa nin lacag leh, balse dadka qaar waxay sheegi jireen in noloshiisa ay inta badan ahayd mid qarsoon. Ma ahayn Daniel nin ku faana qarashaadka iyo dakhliga soo gala. Dadka bannaanka marka ay ka arkayaan, wuxuu ahaa nin aad u furfuran. Inta badan wuxuu abuuri jiray ama uu abaabuli jiray barnaamijyada dadweynaha lagu caawinayo. Kuwa qaar waxay u arkayeen samafalaha gobolka Maryland. Laakiin wax kastaahi waxay isbedeleen hal habeen oo qura markii nolosha Daniel ay soo idlaatay. Sidee ayay wax kastaahi u dhaceen? Xilli habeen ah oo uu ku sugnaa gurigiisa oo ay wax kastaahi caadi ahaayeen, xaaskiisana ay ku maqneed safar gaaban oo ay ku aaday gobolka Indiana, gaar ahaan magaalada Indiana State, ayaa waxaa inta badan la helay macluumaad muujinaya in gurigiisa Daniel ay ka socdaan dhaqdhaqaaq aan la malaysan karin. Laakiin carruurtiisa xitaa habeenkan ma aysan joogin. Qayb iyaga ka mid ahi waxay casho u aadeen bannaanka magaalada Baltimore ee gobolka Maryland. Wax walbaahi waxay u ekaayeen caadi oo habeenkaas jawigu wuxuu ahaa mid deggan. Dariska xitaa ma aysan maqlin shanqar ama cod ka soo baxaysa guriga Daniel. Markii hore cidna muhiimad ma siinin waxyaabaha dhacaya ama xitaa qof ku mashquulay ma jirin guriga Daniel, oo wuxuu ahaa nin xaaladiisa ay ahayd mid degan. Laakiin shaqaalaha shirkaddii uu ka shaqaynayey ayaa la yaabay in Daniel uu telefoonka ka qaban layahay maamulaha shirkadda. Ugu dambeyntii waxa ay la xiriireen booliiska gobolka Maryland, waxaana lagu wargeliyey in la tago adreeska Daniel Carter uu degan yahay ee ku yaala magaalada Baltimore. Booliiska ayaa si dhaqsi ah waxa ay ku soo gaareen guriga Daniel, iyagoo oo bilaabay in dhammaan hareeraha waddooyinka soo gala la xiro, lana hakiyo wax kasta oo dhaqdhaqaaq ah. Xitaa subaxa waxaa la joojiyey bas ciyaal iskuul ahaa si loo xakameeyo in dilaaga uusan ku dhex dhuuman gaadiidka carruurta. Daniel waxaa lagu dhex dilay gurigiisa, weliba qolka fadhiga, laakiin meesha waxaa ka maqnaa hal shay: raadka dilaaga. Waxyaabaha ugu yaabka badan FBI-da iyo kooxaha baarayaasha waxay ahayd tan: albaabku ma ahayn mid jaban, daaqad furan ma jirin, kaamiradaha bannaanka wax qof ahi oo ay duubeen ama kaamirooyinka CCTV-ga ma jirin. Eyga Daniel guriga ayuu joogay, xitaa qaylo ma uusan sameyn, mana helin dhaqdhaqaaq wax ka duwan dhaqdhaqaaqa Daniel Carter. Taas FBI-du waxay siisay hal fikrad: dilaagu wuxuu ahaa qof Daniel yaqaanay. Waa midda ay in ka badan 5 toddobaad ku jireen baaritaankeeda. Qofka guriga si caadi ah ayuu u joogay, qof aan cabsi gelin iyo su'aalo kale, qof albaabka inta badan iska furi jiray iyo qof Daniel uu war ka hayay. Waa tuma cidda u jawaabaysa haddiiba Daniel la dilay? Sababta loo bartilmaameysaday. Baaritaanka marka uu aad u dheeraaday, xitaa baaritaanku wuxuu ahaa kii ugu dheeraa, waxaa la ogaaday in Daniel dhowaan uu bilaabay inuu helo hanjabaado qarsoon, gaar ahaan iimaylo isdaba joog ah ee ku soo dhacayay taleefanadiisa. Laakiin iimaylada ma raacsiisanayn wax raad ah ama codad loo duubay Daniel.
Waxaa la ogaaday inuu ku jiray heshiis lacageed oo muran badan dhaliyey, lacago badan, saamiye shirkadeed oo la kala iibinayo, waana tan keentay in FBI-da ay mar kale qaadaan toddobaad kale oo halgan baaritaan ah. Xogo dheeraad ah oo la helay waxay muujiyeen in dhammaan kiiskan uu ahaa wax lacag la xiriira, laakiin weli FBI-du ma helin wax caddayn ah ama dhaafsiisan Daniel lacag ayaa loo dilay. Oo maxaa yeelay weli dilaaga lama qaban. Waxaa jiray dhowr qof oo la tuhmay, tusaale ahaan ganacsato ay isku dhaceen, saaxiibo hore oo muran ka dhexeeyey, qof qoyska u dhowaa, laakiin midna caddeyn buuxda laguma helin marka la geeyey baaritaanada xasaasiga ah. Mid kasta markii uu booliiska u dhowaaday caddaynta, waxa ay u muuqanaysay in booliiska ay heleen dhammaan waxyaabaha sida gaarka ah loogu bartilmaamaysaday Daniel. FBI-da gobolka Maryland ayaa waxa ay xogta Daniel u transfer gareeyeen gobolka New York si baaritaanka loo ballaariyo. Guud ahaan hay-adaha dembi baarista ee Maraykanka ayaa kiiska si baaxad leh uga howlgalay si ay u helaan macluumaad kale oo dheeri ah. Inkastoo magaalada Baltimore iyo gobolka Maryland saraakiishii joogtay ay si rasmi ah ugu fashilmeen kiiska dilka, dadka qaar weli waxay ka sheekeynayaan habeenkaas. Waxa ay ku tilmaamaan dilka Daniel mucjisada gobolka Maryland. Waa tuma cidda aamusisay ninkan? Ma saaxiib, ma ganacsade, mise qof aada ugu dhowaa? FBI-da weli jawaab kama aysan helin. Adigase maxaad u malaynaysaa inuu ahaa dilaaga bartilmaamaysaday Daniel Carter oo 42 sano jir ahaa, kaas oo ka mid ahaa ragga tujaarta ah ama hantiilayaasha isnacay ee gobolka Maryland ee dalka Maraykanka? Haddii aad dhamaadka nala soo gaartay, nagu soo biir.